Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka suuqa kasoo baxaya. Barcelona oo doonaysa inay dib usoo celiso Aubameyang, Joao Felix oo tababarkiisa koobaad la qaatay maanta Chelsea iyo lambarka uu xidhan doono, iyo kulamadii caawa la ciyaaray, Real Madrid oo final u gudubtay, Manchester City oo laga soo cirib jiray Carabao Cup-ka, iyo warar kale soo baxayn eegi doonaa saaxiibayaal. Muuqaalkeena intaynaan bilaabin, like saara, sina share gareeysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, badan rukumo oo gambaleelkana furo so aad noqoto qofka ugu horreeya ee wararkayga soo gaadhaan. Haddaynu ku bilowno, runtii kulmo waaweyn ayaa caawa la ciyaarayay. Real Madrid ayaa runtii si dirqiya ugu gudubtay runtii final. Caawa runtii waa lagu adkeeyay Real Madrid. Rikoore ayaa runtii Karim Benzema uu dhaliyay oo daqiiqadihii dambe laga keenay, oo ciyaartu xitaa la 30-kii daqiiqo ee dheeriga lagu daray, oo Real Madrid caawa lagu adkeeyey, ay runtii ugu dambeyn 5-4 ay kusoo gabagabaysay inay ka gudubto Spanish Super Cup finalkiisa ay tagto. Waxay sugtaaba waa labada kooxood ee kale ee Barcelona iyo Betis ee maalinka beri iyaguna kala bixi doona. Real Madrid final waa is dhigtay. Runtii caawa waa lagu adkeeyey gool iyo gool ciyaarta. Benzema daqiiqadii 39aad uu dhaliyay rikoore, daqiiqadii 46aad Samuel Lino oo keenay kooxda Valencia. Real Madrid kulan lagu adkeeyey ahaa. PSG oo caawa ciyaarisay, Hugo Ekitike oo daqiiqadii shanaad u dhaliyay iyo Messi oo daqiiqadii 72aad, labadaasi gool ee caawa ka adkaatay Angers. Runtii horyaalka waa lagu soo dhawaadayo, caawa 47 bay yeelatay, lix dhibcood ayaanay horyaalka kaga haysaa Lens. Runtii maalmihii ugu dambeeyey horyaalka shaki baa galay markii afar dhibcood laga hayay. Messi ayaa isagoo tan iyo markii horyaalka kooxda ka aaday kulankii koobaad ee PSG uu u safanayo ayuu runtii u dhalinayaa. Kulan weyn baanu caawin oo hayo, inkastoo goolkiisu qasjac u yaro galay oo VAR lasoo eegay, haddana ugu dambeyn loo xaqiijiyay. Odaydu caawa waa ku turtay goolkiisii koobaad, isagoo weliba kulankii koobaad uu ciyaaraya tahay tan iyo markii waa Championska adduunka wey. Messi kabtankii ruuxay koobka, runtii dirqina ka badbaadiyey, hataa ciyaartoyga ugu fiicnaa koobka adduunka, kabtana dirqigu ka badbaadiyay ciyaartoyga isku kooxda yihiin Mbappe oo runtii uu ka qaaday halka gool ka qaaday. Manchester City iyo Southampton ayaguna caawa ciyaarayeen Carabao Cup-ka. Manchester City waa lasoo cirib tiray, laba gool ayaa lagaga soo cirib tiray Carabao Cup-ka. Runtii Manchester City wax target oo goolka, runtii wax target ah oo goolka ay samaysay mabay jirinba. Daqiiqada toddoba target waa sameysay oo aanay shabagayna ku beegin, halka iyaga afar target lagu sameeyey, labana laga dhaliyay, labana oo goolhayadu badbaadiyey. Runtii xitaa la iyadoo xidigo waaweyn noqoto Haaland, De Bruyne ay caawa ciyaariyeen, haddana Man City may noqon in ay Carabao Cup-ka ay gudubto. Wax target ahna maba sameynba, in target ay goolka ku beegan ay laadaba mabay sameynba. Runtii ceeb weyn ayaa caawa ku dhacday. Southampton bay kasoo gabagabaysay. Runtii Manchester United ee waxay socotaa in ay koob la-aanta soo celi dirto, koox weyn oo kalena caawa waa ka leexsantay. Runtii in caawa la qabto Manchester City ma sahlaneyn. Kooxda Southamptonna waa ku guuleystay, 2-0na ay ku dhufatay, iyadoo ku inay ka badisaba iska dhaafay, inay target ay sameeyeen xidigaha Man City ayaa caawa diideen. Messi iyo Neymar ayaa waxay xidhnaayeen bilowgii kulankii caawa garan oo ku xardhanaa halyeeyga reer Brazil ee Pele, oo runtii ay ku xusayeen halyeeygan, ay xusayaan halyeeyadani ee runtii dhowaan geeriyooday ee dunida macasalaameeyey. Waa xusayeen kahor kulankii caawa ay 2-0-ka ay gaadheen. Real Madrid ayaa xagaaga dambe waxaa laleeyahay waxay bartilmaameedka ugu weyn ay ka dhiganaysaa saxaaxa Harry Kane si ay bedel ay uga dhigto Benzema. Heshiiskiisa Tottenham ayaa waxuu ka egyahay 2024 ayuu dhacayaa, waxaana la filayaa inuu xagaaga uu noqdo mid 100 milyan oo euro lagu heli karo. Runtii hal sana ayaa heshiiska dhiman, inkastoo xidigan xidig weyn yahay oo Tottenham sida ku fasaxday adag tahay. Real Madrid baa leeyahay targetkeeda koobaad waxa weeye in Harry Kane ay ka dhigto bedelka Benzema. Waxaa leeyahay waa ka tala baxday Kylian Mbappe iyo war kala sheegay. Harry Kane ay doonaysaa Real Madrid inay gacanta ku dhigto, oo targetkeeda koobaadna uu yahay suuqa soo socda in laacibkan ay gacanta ku dhigto, ay ka dhigta bedelka muddada dheer ee Benzema. Joao Felix ayaa waxaa tababarkiisii ugu horreeyay la qaatay kooxdiisa cusub ee Chelsea. Maanta tababarkiisa waa la qaadanayay, xitaa lambar 11aad ayaa laacibkan farta laga saaray oo ku ciyaari doonaa.
6da bilood ee amaahda uu kula joogo kooxdan Chelsea. Tababarkiisa koowaad waa la qaatay. Xidig farshaxan ayaa yimi, in isbedel uu kooxda Chelsea ku sameyn karana waa la filayaa khadkeeda weerarka oo weerarku ka jiifo oo goolashii looga bartay aan laga helayn. Afka hore ee kooxda Chelsea wax badan ayaad moodaa inuu ka qaldan yahay. Sidoo kale Chelsea warar kale oo farxad leh ayay ka helaysaa garoonkeeda alaamtada. Reece James iyo Chilwell ayaa iyaguna dib uga soo laabtay oo dib uga soo laabtay tababarka, dhaawacii soo gaadhay ay dib uga soo laabteen tababarka ayaa lagu arkay. Waxaa la filayaa kulamada soo socda iyaguna inay qayb ka noqon karaan kooxda Chelsea. Warar kaloo farxad leh in xidig weerar ah aad gacanta ku dhigto, xidig weyn dhaawac ka maqnaanay kaasoo ay kusoo noqdaan garoonka tababarka. Warar farxad leh ayay kooxda Chelsea ay ka helaysaa iyo xidiga kalena waa soo laabanaya. Chelsea ayaa waxay leeyahay waxay ku dadaaleysaa qandaraas kordhinta Kante iyo Mason Mount, laakiin Jorginho waxaa macquul ah inuu xagaaga uu kooxda ka tagay ayaa leeyahay. Iyaduna waxay ku dadaaleysaa Kante iyo Mount, halka Jorginho isaga la filayo in kooxda uu isaga bixi karo. Laakiin labadaas ciyaartooy kale, midkan da'da yar aad ayuu doonaysaa Kante laftigiisa, inkastoo kooxa iyaguna cadaadinaya oo doonaya laacibkan in kooxdan ay ka qaataan ay jiraan, haddana kooxda Chelsea ma rabto kubad burburiyeedan in si fudud runtii ay isaga fasaxdo. Waxay rabtaa isagana inay kusii dheganaato. Laakiin Jorginho, sida wararku ay kusoo waramayaan, waxaa leeyahay kooxdan Chelsea waa ka tala baxdo. Waxaa la filayaa in kooxdan uu ka bixi karo. Mount iyo Kante ayuunbay doonaysaa kooxdan Chelsea inay ku mitido inaanay si fudud uga bixi karin kooxda. Lionel Scaloni, tababaraha xulka Argentine, ee waxuu taagan yahay waxaan qabaa buu leeyahay tababarahani in Messi uu ciyaari karo koobka adduunka 2026 ee Mareykanka iyo Mexico iyo Canada, saddexdaas wadan ay ku midoobi doonaan ee lagu martigelin doono. Messi inuu ciyaari karo ayaan qabaa buu leeyahay tababarahan Argentine. Waxa uu leeyahay 2026-ka koobkaas soo socda mar walba waxuu leeyahay albaabku waa furan yahay ayuu leeyahay. Hoo haddii Messi uu dhahdo koobkaasi 2026 waan ciyaarayaa, waxuu leeyahay diyaar ayaan nahay, mar walba albaabadu waa furan yihiin Messi, waxaaban qabaaba ayuu taagan yahay tababarahani. Markaasi 2026 Messi waa ciyaari karaa koobkaasina in xulka Argentina waa ka mid noqon kara ayuu taagan yahay. Haddii Messi doonayana waqtigaasina diyaar ayaan nahay inuu ciyaaro. Waxaa leeyahay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta wadanka Faransiiska ayaa laga casilay xilkiisii kadib hadaladii uu ka aflagaadiyey Zidane ee maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada marayay, ee runtii xidigooyin fara badan oo xitaa ka tirsan xulka Faransiiska ay falcelin ay ka sameeyeen hadaladii ixtiraam darrada ahaa ee uu jeediyey Zidane awgeed. Waxaa leeyahay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta wadankaasi Faransiiska ayaa shaqadiisii laga caydhiyey sababo la xiriira Zidane aflagaadooyinkii uu geystay dhawaanihii ugu dambeeyay baraha bulshada laysla marayay. Madaxweynaha xiriirka ugu dambeyn waa lasoo gabagabeeyo, waa laga casilay shaqadiisii. Barcelona ayaa waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa inay dib ay ula seexato weeraryahankeedii suuqii dhawaa ka baxay Aubameyang ee u gacan geliyeen Chelsea. Runtii ninkan dad badan ayaa isweydiinayay mee Aubameyang. Aubameyang maxaynu aragnaaba lambarkii habaarnaa ee kooxda Chelsea ayuu qaatay. Lambar 9-ka nin qaatay oo ku najaxay muddooyinkii ugu dambeeyayba lama hayo. Lambarkii habaarnaa ee gacanta ku dhigay Aubameyangna waaba la waayeyba. Xidigan waxay doonaysaa kooxda Barcelona dib u soo celiso, waa haddii Memphis Depay ama Chiesa ay kooxda ay ka tagaan bishan. Waxaa Memphis Depay aad loola xiriirinayaa kooxda Atletico Madrid oo doonaysa inay ka dhigato bedelka xidigada daadir ee Joao Felix ee 60 bilood amaahda ka maqnaanaya, halka Chiesa isagana laftigiisa ay aad u xiiseynayso kooxda Tottenham. Xitaa lagu soo waramayo in Tottenham ay doonayso in 12 milyan ay laacibkan ay kula wareegto, inkastoo Chiesa kooxda Barcelona aanu la qabsan, able aanu ka hayn oo runtii fursado badan la siin uu bedel uu kusoo galo, oo xitaa laacibkan buu ka cabanayo in ballanqaad uu sameeyey tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi ka baxay. Tottenham baa kamid ah kooxaha xiiseynaya adigoo Chiesa iyo weliba Memphis Depay. Haddii midkooda ka baxo, Barca waxay ku fikiraysaa in weeraryahankooda hore Aubameyang ay dib ugu soo celiso kooxda Barcelona. Wararkeena ciyaaruhu oo naga tahay saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.